بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baab dhexdiis ayuu noo joogay. Wabisanadi almutasil lilimaam Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixi qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb ibn Shadaad Abu Khayhamata Anasaa'i naziilu Bagdaad, wa Cubayd Ullahi bni Saciid wa Abu Qudaama, kilaahuma can Alazraq. Qaala Zuhayru xadaثana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraq annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Calqamata bn Marthad Alxadramiy Abulxaaris Alkuufi can Sulaymaan bn Burayda can abiihi Buraydat bni Xusayb Alaslamiy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula sa'alahu, nin ayaa nabiga weydiiyey, can waqti salaati buu su'aalay, wuxuu ka su'aalay waqtigii salaada. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: salli macanaa haadayni yacni alyowmeyn, labadan maalmoodoo soo socota nala tuko ayuu ku yidhi. Yacni intuu dhihi lahaa salaad hebel mar hebela la tukadaa, salaad hebel mar hebel la tukadaa, ficil ahaanuu rabaa nabigu inuu ku baro sala allahu alayh wasalam. Ficilka ayaa awqac fi nnafsi min alkalaam, afka oo laga baro waxaa ka muhiimsan ficilka oo laga baro. Marka wuxuu yidhi nala tuko yidhi labadan maalmood ee soo socota. Falamaa zaalat ishams, qoraxda markay zuushay, amara Bilaalan, Bilaal ayuu nabigu amray, faadana, wuu adaanay. Uma amara, wuu amray, faaqaama duhra, duhurkiibuu u aqimay. Uma amarahu, Bilaal ayuu haddana amray, faaqaama duhra, duhurkii u aqimay, yani wuu tukaday markaas. Uma amarahu faaqaama alcasra washams. Goorma? Ilaa midda hore waad gaarto waa zawaalkii ahayde. Tani washamsuna xaal murtaficatun, tu sarraysa ay tahay, baydaa, tu cad ay tahay, naqiyatan ay tahay. Washamsuna xaal murtaficatun, mid sarraysa ay tahay, baydaau, tu cad ay tahay, naqiyatun, tu saafiya oo uusan gelin, yacni midabkeedii oo saafi ah, kulaylkeedii wadata ay tahay. Uma amarahu amray faaqaama almaqrib. Goorma? Xiina gaabat ishams, markii qoraxdii dhacday. Uma amarahu faaqaama alcishaa. Goorma? Xiina gaaba ashafaqu alaxmar, marka uu la waayey oo meeshii uu ka tegey, markii shafaqii la waayey oo meeshii uu ka tegey, uu maqnaaday. Uma amarahu faaqaama alfajra xiina dalaca alfajru. Falama an kaana alyowm athaani, maalinkii labaad markii la gaaray, amara uu amray faabrada biduhri. Waa maalinkii labaad duhurkiibuu qaboojiyey oo dib u dhigay. Faabrada, waa qaboojiyey, bihaa, duhurkiibuu qaboojiyey. Faancama an yubrida biha, faancama weliba waa xeel dheeraaday, an yubrida, inuu qaboojiyo, bihaa bilmaqrib, yani biduhr, duhurka inuu ibraadiyana aad ugu xeel dheeraaday oo ku xeel dheeraaday, yani duhurkii dib u dhigay. Wasalla alcasra washamsu murtafica, qoraxda sarayso haddana tukaday. Akharahaa, casarka dib ayuu dhigay, fowqa aladii, kii dushiisii, kaana markii hore ahaa, intii markii hore uu tukaday, intii markii hore ay ahayd dib ayuu uga dhigay. Wasalla almaqrib, waa tukaday, qabla an yagiiba ashafaqu, shafaq oo cishaha lagu oqon jiray inuu galay markuu tago intuusan tegin. Yani meesha maxaa ka fahmi? Maqribka waqtigiisa inuu dheer yahay. Wa salla alcishaa, cishihii buu tukaday, bacda maa dahaba, markuu tegey kadib, thuluthuleyl, habeenka saddex meelood meel markii cishihii tagtayna waa uu tukaday. Wa salla alfajra, fajrkii, fa asfara, wuu caddeeyey, bihaa, fajrkii wuu caddeeyey, markuu caddaaday buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, kii su'aalaya mee, can waqti salaa, salaad waqtigeeda kii su'aalaya mee?
Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, waa aniga, waa ikan, waa aniga ninkii ku su'aalayay, rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: waqtu salaatikum maa bayna maa kii ka u dhexeeya weyaan ra'aytum adinku aad aragteen, kaas aad aragteen dhexdiisa ayuu waqtiga u dhexeeya. Wabili qaala xadaanii Ibraahim bnu Maxamed ibnu Carcarata asaami. Wax badan aragnay isagoo Maxamed ibnu Carcarata, isagoo Bukhaari sheekh u ah, Abu Daawuudkan saasoo kale, Muslimka waxaa sheekh u ah wiilkiisa. Annahu qaala xadaanaa Xaramiy bnu Cumaara, waatasaaka Bukhaari ku marayna isagana, Xaramiy bnu Cumaarata bnu Abi Xafs oo Naabit, Abu Xafsahana Naabit la yihahdo, waqiila Thaabit, yani waqiila cala aljaada oo Thaabit ah, jaadadu ilaa Thaabit uu noqonaya, laakiin waa Naabit way sa saxdaa. Qaala xadaanaa Shucbatu can Calqamata Marthad. Marka hore Thawri baa ka wariyey Calqamata Marthad, haddana waa Shucba. Can Sulaymaan Burayda can abiihi radi allahu canhu ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam fasa'alahu can mawaaqiiti asalaa, yuu wax ka weydiiyey. Faqaala: ishhad macana asalaa, salaada nala xaadir, nala joog, nala joog. Faamara Bilaalan faadana, wuu adaanay bikhalasin, mugdi buu ku aaday. Fajirkaa laga bilaab, duhur ka bilaab, fajar ka bilaab. Hadda riwaayadan, riwaayatu Shucba. Faadana bikhalasin, mugdi buu ku adaanay, mugdi mugdi. Fasalla subxa xiina dalaca alfajr, markuu si fiican usoo muuqday baa loo jeedaa. Uma amarahu biduhri, duhurku haddana amray, xiina zaalat ishams, qoraxdii markay suushay buu duhurka amray. Markii ka suushay xaggee? Can batni asamaa. Uma amarahu amray bilcasri washamsuna xaal murtaficatun, tu sarraysa ay tahay. Uma amarahu bilmaqrib xiina wajabat ishams, qoraxda markay dhacday buu amray, qoraxda markay dhacday ayuu amray, ayuu maqribkii nabigu amray oo yidhi hal aqimo. Uma amarahu bilcishaa xiina waqaca ashafaqu alaxmar, markuu dhacay. Uma amarahu alghada, beritu haddana oo nabigu uu amray. Fanawara bisubxi, subxi waa iftiimiyey. Fanawara meeshii oo riwaayadii Sufyaan ay ka ahayd wasalla alfajra faasfara iyo fanawara waa isla mid, waa iftiimiyey bisubxi. Uma amarahu biduhri faabrada, waa qaboojiyey. Uma amarahu bilcasri washamsuna baydaau naqiya lam tukhaalidhaa, iyadoo aysan dheehinin shamsadii sufratun, jaallo jaallo aysan dheehin. Uma amarahu bilmaqrib qabla an yaqaca ashafaqu. Uma amarahu bilcishaa cinda dahaabi thuluth alleyli aw bacdihi, habeenkii saddex meelood meeshiis ama qeybtiis ilaa ay tagto, markay tagtay ayuu amray. Shaka Xaramiyun baa ku shakiyey, laakiin riwaayadii Sufyaan kuma uusan shakin. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'il? Waa aniga buu yidhiyo. Markaasuu yidhi: maa bayna maa kii dhexdiisa wixii ahaaday weeyaan waqtigii, maa bayna maa kii dhexdiisa wix ahaaday maagoo ra'ayta aad aragtay, ay ra'aytahu weeyaane, waqtun, waqti wuxuu u dhexeeyaa intaas aad soo aragtay, labada waqtiyo kasta, labada maalmood, labada sanadoo la kala tukaday, intaas waqtigu u dhexeeya. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaanaa abi anhu qaala xadaanaa Badr bnu Cuthmaan alumawiyu mowlaahum alkuufi anhu qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Muusa Alashcari can abihi radi allahu canhu can rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam annahu qaal annahu ataahu saa'ilun, nabigu waxaa u yimid ku su'aala, yas'aluhu isaguu su'aalayo can mawaaqiiti asalaati, falam yarudda, ma celinin, calayhi dushiisa shay-an, waxba uma celin, waa waqtigaas, waa waqtigaas ma dhihin. Qaala faaqaama alfajra xiina inshaqa alfajru, fajrku markuu dilaacay ayuu fajrkii aqimay. Waannaasuna xaal laa yakaadu yacrifu bacduhum bacda, barkood marka kale uusan garanaynin, qaarkood qaar ka yani mugdiga dartii. Uma amarahu faaqaama biduhri, goorma? Xiina zaalat ishams, qoraxdii markay zuushay, qoraxdii Markay suushay. Waalqaa'iluna xaal yaquul uu leeyahay, qofka dhahana uu dhahayo, qad intasafa nahaaru, maalinkii wuu kala barmay. Marka qofka uu leeyahay kala barkii maalinkan joognaa uu leeyahay, laakiin uusan kala barki ahayna wax yar ay xaggan ka aaday. Walxaal huwa ay nabiyuna sala allahu calayhi wasalama kaana aclama mid ogaal badan uu yahay minhu, nabiguna hadda isaga uga ogaal badan sala allahu alay slam, iyaga ogaal badan. Uma amarahu faaqaama bilcasri waashamsu murtafica. Uma amarahu faaqaama bilmaqrib xiina waqacat ishams. Uma amarahu faaqaama alcishaa xiina qaaba ashafaq. Waa isleeyahay xadiidka Burayda iyo xadiidka Abi Muusa radi allahu canhuma. Uma amarahu, waxaa tidhahdaa, uma akhara alfajra min algad. Waxaa tidhahdaa uma amarahu faaqaama alcishaa xiina qaaba ashafaq, shafaqii markuu tegey. Uma akhara alfajra, fajrkii buu dib dhigay, min alqadi berito, xataa insarafa minha, ilaa uu ka gadoomo. Walqaa'ilu yaquulu, yacni ilaa uu ka baxo fajarkii, salaaddii uu ka baxay. Walqaa'ilu yaquulu, kii dhahay iyadoo dhahayo, qad dalacat ishams, qoraxda waa soo baxday, aw kaadad, ama uu leeyahay kaadat ishamsu tadluc. Uma akhara duhra, duhurkii buu dib dhigay. Goorma? Waa maalinkii labaad. Xataa kaana qariiban, ilaa uu ahaado mid u dhow, min waqti alcasr, waqtiga casrka mid u dhow. Bilamsi, shalay. Shalay markuu casarka ilaa shalay bilowgu ka tukaday, haddana duhurka aakhir ka tukaday, oo isu dhowaadeen marka. Xataa kaana, ilaa uu ahaado qariiban ku u dhow, ilaa uu ahaado duhurkii min waqti alcasri bilamsi, shalayna ugu casra shalay oo tukaday. Uma akhara alcasra yuduriga xataa insarafa minha, ilaa uu ka baxo. Waalqaa'ilu yaquulu, ilaa uu dhaho kii dhahay, qad ixmarat ishamsu, oo safihii saafinimadii naqaawadii waa ka baxday, markay gaduuday soo noqotay, yani waa markay dhici rabto. Uma akhara almaqrib, maqribkii nabigu dibdhigay, xataa kaana cinda suquudi ashafaq, shafaqa dhiciddiisa agtiisa ilaa la gaaro. Uma akhara alcishaa, cishibu haddana uu dibdhigay, xataa kaana thulusuleyli alawal, ilaa la gaaro habeenka saddex meelood meeshiisa, qayb saddex meelood meeshiisa hore. Uma asbax, waa barisi, yani subxii waa salaaddii subxi goor buu tukaday? Asbaxa wey, waa caddeeyey, subxii buu caddeeyey. Fadaca saa'ila faqaala alwaqtu bayna haadayni, labadan aad aragto u dhexeeya, laba salaadood kasta dhexdooda ayaa waqtiga salaada ku jira. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiicun can Badr bni Cuthmaan can Abi Bakr bni Abi Muusa annahu samicahu minhu, samicahu waa uu maqlay Badrigu, xadiiskuu maqlay, minhu min Abi Bakrin buu ka maqlay, can abihi isagoo ka warinaya, aabihiis Abu Muusa isagoo ka warinayaad leedahay, ana saa'ilan ku su'aala ata nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam fasa'alahu can mawaaqiiti asalaa bimili xadiidi Ibni Numayr. Yaa gorinay? Wakiic yaa bimili xadiidi Ibni Numayr, hayra annahu qaala, laakiin Wakiic wuxuu yidhi fasala almaqriba qabla an yagiiba ashafaqu fi lyowmi athaani, baynamaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Ibnu Numayr, Cabdillaahi ibnu Numayr, uu yidhi uma aqaama maqriba, waxaa tidhahdaa maqribkii ayuu aqimay maalinkii hore, xiina waxaa tidhahdaa maalinkii dambe xiina waqacat ishafaqu. Waqac waxay ahayd riwaayadii Shucbay ahayde. Tan waxa weeyaan uma akhara almaqriba xataa kaana cinda suquudi shafaq, cinda suquudi shafaq. Isaga wuxuu yidhi Wakiic fasala almaqriba qabla an yaqiiba ashafaq fi alyowm athaani. Baabu istixbaabi alibraad, qaboojintii sunnada u baabaya, biduhri la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kuleylka agtiisa, kuleylka adeegiisa agtiisa. Liman yaa loo sunneeyaa inuu qaboojiyo? Liman baa loo sunneeyaa mankoo yamdii tegaya ilaa jamaacatin, jamaaco aadaya, waa ninka jamaaco aadaya, wa yanaaluhu alxaru, kuleylna uu gaarayo, fii dariiqi, jidkiisa dhexdiisa ku gaarayo. Yacni Duhurka waxaa qaboojinaya qofka masjid aadaya, ee haddaad masjidka ku dhex jirto qaboojin maysid, ama gurigiisa ku tukanaya ma qaboojinayo. Liman yamdi ilaa jamaaca, jamaaco qofka aadaya kow, wayanaaluhu lxaru, kuleylkuna gaarayo, fii dariiqihi. Hadduusan kuleylku gaarayno, baabuur uu qaadanayo aircondition leh ama meel har leh oo ku soconayo, meel mudallal ahoo la hariyey, iyadana maxayd oo dadku saas ay ku wada imaan karaan, yacni taas dadku ay wada saas ku wada iman karaan, waxaa weeye markaas dib ma loo dhigayo, waxba la qaboojin maayo. Wabili qaala xadaثna Qutayba bn Saciidin anahu qaala xadaثna Laythun xaa. Wabili qaala xadaثna Maxamed bn Rumxi anahu qaala akhbarana Layth can ibni Shihaabi can ibni Musayib wa Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu adkaado oo kulayl adag uu jiro, faabriduu bisalaa, salaadii qaboojiya, faabriduu bisalaa, faina shidata alxari, kulaylka adeegiisa, min fayxi jahannama ayuu ka ahaaday, jahannama faafitaankeeda. Jahannama soo faafta, jahannama soo neefsanaysa, markay soo neefsato ay soo faafto, taasaa keenaysa yani. Faina shidata alxari min fayxi jahannam, ay suduuci xarihaa waintishaarihi wa khalayaaniha, waa karkeedii iyo faafitaankeedii iyo soo kornoqodkeedii. Suduucu xarihaa, kuleylkeeda soo kornoqodkeedii, iyo waintishaarihi, kuleylkii faafintiisii, iyo waqalyaaniha, karideeda iyadoo ay karayso. Jahannama aad u karkartay markaas. Acaadana allahu minha. Ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa, faina shidata alxari min fayxi jahannam. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu Yaxya anahu qaala akhbarani ibn Wahbi qaala akhbaranii Yunus. Awl wuxuu ahaa Allayth ibnu Sacdin can ibni Shihaab, haddana Yunus can ibni Shihaab akhbarahu anahu qaala akhbaranii Abu Salamata wa Saciid ibn Musayib, isku sii u wariyeen Layth, anahuma samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu lahi sala allah alay slm sawaa'a, ay bimithli xadiidi Laythi sawaa'an, iyadoo hal xabaysan isdheerayn, isku mid ay yihiin. Wabili qaala waxadaanii Haaruun bnu Saciidin Alayliyu wacamr bnu Sawaad waaxmed bnu Ciisa Atustari Misri qaala Camrun akhbarna, waqaala aakharaani xadaana ibnu Wahbin annahu qaala akhbaranii Camr, huwa bnu Xaaris, Camr bnu Xaaris bnu Yacquub Abu Ayuub Almisri, ana Bukayran, Bukayr bn Cabdilah Ashaj, xadatahu can Busr bni Saciid wa Salmaan Alaqar, kilaahuma can Abi Hurayrata. Aw laba ahayeen, laba kale kusoo biiray oo Abu Hureyre ardaysi ah, radi allahu canhu, ana rasuul lah sal alla alay slm qaala ida kaana alyowmu alxaar, marka la gaaro maalinka, marka la helo maalinka kulaylka ah, faabriduu bisalaa, faina shidata alxari min fayxi jahannam. Qaala Camrun, wuxuu yidhi, waa Camru bnu Xaariskii, waxadaanii Abu Yunus mowla Abi Hurayrata wayaani can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alay wasalam qaala abriduu can isalaa, salaaddii ka qaboojiya oo ka joogta, salaaddii qaboojiya, faina shidata alxari min fayxi jahannam. Qaala Camrun, Camr haddana Camr bn Xaaris wuxuu yidhi waxadaanii ibnu Shihaab can Ibni Musayab, waa sidii awel Layth ibni Sacdin iyo Yunus ay u wariyeen, haddana soo galay. Markaasuu yidhi waxadaanii Ibnu Shihaab can Ibni Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam binaxwi dalika, kaa mid la mid ah, binaxwi dalika. Marka waa saas. Wabili qaala xadaanaa, hadda binaxwi dalika moodin inuu leeyahay ninka la yidhaahdo Camr bnu Xaaris. Binaxwi dalika waa Muslim cidda wadata, intuu matniga haddana kuu kaxay lahaa hore loo soo maray, ilaa naxwiisu binaxwi dalika la dhahaya markaan ilaa macna xagga macnihi iska leeyihin mogtahay. Riwaayada oo Busr bn Saciid iyo Salmaan Alaqaar iyo riwaayada Abu Salama iyo Saciid Musayab, macna labadaasna waa isleeyihiin, labadana waa isleeyihiin, labadan iyo labadan macnahay iska leeyihiin. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid anahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz can Ilcalaa. Cabdilcaziiz maxaa la waxa weeyaan Cabdilcaziiz ibn Abi Xaasimkii can Ilcalaa ayuu ka wariyey, Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata. May Cabdilcaziiz Adaraawardi waay, Cabdilcaziiz ibn Maxamed Adaraawardi waay, Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata. Cabdilcaziiz waxaan dhihi lahaa maaha yani ibn Abi Xaazim maaha, waa isku dabaqa labadoodu, Laakiin ninka Qutayba u badan yahay isaguna Calaa ka wariya waa kaas. Can ilcalaa can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay slam qaal: ina hada alxar, kulaylkani, min fayxi jahannam ayuu ka ahaaday. Jahannamo faafitaankeeda iyo kulaylkeedii buu ka ahaaday. Kulaylkan adduunkood arkaysaan oo waxaan dadku ay yidhahdaan Abril kulayl badana iyo Maarso kulayl badana, wax ka jiraa ma jiraan. Arrinku intaas waa ka bilbil waxay tahay ma lehe. Jahannama soo neefsatay, jahannama neefsigeedii iyo kulaylkeedii weeyaane, ma aha Maarso iyo Abriil midna shaqa kuma laha. Kaasu kuwaas iyagaa gubanaya haddayba jiraan wax jira yihiin. Marka wuxuu yidhi: ina hada alxara min fayxi jahannam faabriduu bisalaa. Haddana maxaa ku soo biiray? Cabdiraxmaan ibnu Yacquub ibnu Xuraqa yaa ku soo, maxaa la yidhaha, ku soo biiray. Wabili qaala xadaana shanad haysta min asxaabi Abi Hurayra ah. Wabili qaala xadaana ibnu Raafic annahu qaala, Muxamed ibnu Raafic annaysaburi gooyaane, qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala xadaana Macmar can Hamaam ibni Munabih annahu qaala: hada ma xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, fadakara axaadiida minha. Waqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: abriduu can ilxari, kulaylkii ka qaboojiya, fi salaad, salaaddii dhexdeeda, kulaylkii oo salaadda dhex ahday qaboojiya wey. Fa ina shidata alxari min fayxi jahannam. Waxaa weeyaan waa sittatun min asxaabi Abi Hurayra oo xadiiskaas ka wada wariyeen Abi Hurayra. Wabili qaala xadaanii, halkaas ugu dhammaaday xadiiskaasi. Wabili qaala xadaana Maxamed Muthana annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu annahu qaala: samictu muhaajiran, Muhaajir Abalxasan ahaa, Muhaajiran Abalxasan ahaa, yuxadiu annahu samica, isagoo sheegaya inuu maqlay Zayd bna Wahbin, Abu Sulaymaan Aljuhani, ninkii ahaa Zayd bna Wahbin Aljuhani oo mukhadramka ahaa. Bukhaarina xadiiska waa ku marnay. Yuxadiu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: adana muadinu rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay muadinkiisiibaa adaanay, biduhri buu adaanay, safarna waa ku jireen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay: abrid, abrid, qabooji, qabooji, okaadi, qabooji buu yihi, abrid, abrid. Aw qaala wuxuu yidhi: intadir, intadir. Wa qaala wuxuu yidhi: ina shidata alxari min fayxi jahannam, yuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, faida ishtadda alxaru faabriduu can asalaa. Qaala Abu Darin: xataa ra'aynaa, yani maa zaala rasul lah sal alla alay yaquul: abrid, abrid, xataa ra'aynaa, saas isugu xirayn ilaa aragno fay'a tuluul, tuluulkii yani hooskooda ilaa aragno. Waaltuluulu jamcu tallin weeyaan, wa huwa macruufun, waalfayu laa yakuunu ila bacda zawaal. Yani maxay tahay tuluulku? Waa meesha sare oo bacaadka isqabsaday oo kaleo saan u sarreeya, markaas hooska ilaa hooskeeda aan aragno, hoos ay yeelato. Marka xataa ra'aynaa faya tuluul, tuluulka hooskiisa ilaa aragno. Yani maxay tahay? Waa martii la qaboojiyey. Markaas goormay hoos yeelata? Walfayu laa yakuunu ila bacda zawaal. Wa ama adilu fayudlaqu calaa maa qiila azawaal wa bacdahu. Hoosna waxaa la yidhahdaa muxuu yahay? Fay waxaa la yidhahdaa laa yakuunu ila bacda zawaal. Fay waxaa la yidhahdaa waa kii oo bacda zawaal ahaaday oo bilaabmay abu zawaal. Dilligana qabla zawaal wa bacda zawaal wixii ahaaday ayaa lagu yidhaahdaa. Marka waa saas. Xataa ra'aynaa, yani anahu akhara ta'khiiran kaiira xataa saara lituluuli fayun. Watuluuluna munbadixatun, waa mid oo dhulka ku fidsan, hayru muntasibatin, tu taagan aan ahayn. Waa meel yaroo dundun yaroo kale oo xoogaa yacni dhulka ku fidsan oo aan saas u dheerayn wey. Walaa yasiiru lahaa fayun fi lcaadati ila bacda zawaali shamsi bikaiir. Qoraxdu markay ka bacdi wax badan markaasuu yimaadaa fay ay yeelan kartaa iyadu. Marka waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi: ina shidat alxari min fayxi jahannam, faida ishtadda alxaru faabriduu can isalaati. Qaala Abu Darin: xataa ra'ayna faya tuluul. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Sawaad wa Xarmalatu bnu Yaxya, wallafdu lixarmalata qaala akhbarana bnu Wahb qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadaثana Abu Salama Cabdiraxmaan annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ishtakat innaaru, naartii baa sheegatoo dacwootay, ilaa rabbiha, Ayay u dacwootay naartii, waxay rabbigeeda u sheegatay. Faqaala waxay tidhi: yaa rabbi, rabbigeeyow, akala bacdii bacda, anigii is cunayo, qaarkayba qaar kale ayuu cunay. Faadina lahaa, ilaahay baa wuxuu idmay naartii binafasayni, laba neefsi, laba neefsi, laba jeer inay neefsato ayuu idmay. Nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Fa huwa ay tanafusuhaa, neefsigeedii fi sayfi ay neefsato, ashaddu maa, shay midka ugu adag maagu tajiduuna min alxar, kulaylka ugu adag oo aad aragtaan waa neefsigii oo ay neefsay fi sayf. Wa ashaddu maa wa tanafusuhaa, neefsigeedii fi shitaa'i ashaddu maa, shayka ugu adag wayaad leedahay maago tajiduuna adigu heshaanu min azamhariir. Waa markaad qabow markay tahay, qabowga adag oo jirana waa markii ay neefsatay waqtigii qabowga xagaagii bay neefsatay. Markaana marka waa saas wey. Wabihi qaala xadaثana xarmalatu Yaxya anahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbarnaa Xaywat bnu Shurayxin weyaan anahu qaala xadathanii Yaziid ibn Cabdillaahi bni Usaamata bni Haad. Yaziid ibn Cabdillahi bni Usaama magaciisu rasmi maanta kugu keenay. Mar wuxuu yidhaha Yaziid ibn Lhaad uu yidhaha, marna Yaziid ibn Cabdillahi bni Haad, marna wuxuu Yaziid ibn Usaamata bni Haad ayuu yidhaahdaa. Yacni marna magaciisa oo yuhaadka ku rakabaya, marna Cabdillahi oo ka boodaya Ibnu Usaama ka dhigaya, mar wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Haad. Xadiis maan ka tegey? Ha, wabili qaala xadana Isxaaq ibna Muusa saas ma. Wabili qaala xadana Isxaaq ibna Muusa Alansaari, Isxaaq ibna Muusa bni Cabdillaahi bnu Muusa bni Cabdillaahi bnu Yaziid Alkhadmi, ninkii ah Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmi, saxaabiga ahaa iyo galaawataan ahna, Alansaari oo raggii waaweynaa hiqaadka ahaa. Qaala xadaثana Macan huwa bnu Ciisa Alghazaaz annahu qaala xadaثana Malik, waa imaamkii, can Cabdillahi bni Yaziid mowla Aswad ibni Sufyaan can Abi Salama bn Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey. Awal Abu Salama Cabdiraxmaan ibnu Shihaab Azuhri baa ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey Cabdillahi bn Yaziid can Abi Salama Cabdiraxmaan wa Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Thawbaan halkaas ku soo daray, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul sal lla alay qaal: ida kaana alxaru faabriduu can asalaa faina shidat alxari min fayxi jahannam. Wadakar wuxuuna sheegay ana annaara ishtakat ilaa rabbiha faadina lahaa fii kuli caamin, sanad kasta wuxuu u idmay binafasayni, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Wabili qaala xadaثanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahbin qaala akhbarna Xaywatu annahu qaala xadathanii Yaziid bn Cabdillahi bn Saamit Haad can Maxamed Ibraahim Ataymigi weyaan can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam annahu qaal: qaalat innaar: rabbi akala bacdii bacdaa faadan lii, ilaahu iidan atanafas, aan neefsada iidan. Faadina laha binafasayni, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Famaa wajadtum, wax alla waxaad heshaan oo min baradin qabow ah aw zamhariirin, waa shaku min raawi, famin nafasi jahannama ayuu ka ahday, acaadana allahu minha. Wamaa wajadtum min xarin, wixii kulayl aad heshaan, aw xaruurin ama xaruur, waa hanfadka, xaruurka waa hanfadka qofka gubaya oo famin nafasi jahannama wey, jahannama nafaskeeda ayuu ka ahday isaguna. Marka waa saas weeyaan, si dhab ah waxa saasay u neefsatay, neefsigaas sidaas oo dhab ah wey, sida nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Baabu istixbaabi taqdiimi duhri fii awali lwaqti fii gayri shiddati alxaar. Kulayl adag markuusan jirin oo duhurka la dedejiyo, waqtiga markuu galaba la tukado yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wa Maxamed Bashaar anahuma kilaahumaa can Yaxya Alqaطaan wabni Mahdiy, labadaasay mid walbaa labadaas ka wariyey. Qaala bnu Muthana xadathanii Yaxya bnu Saciid can Shucbata annahu qaala xadaثana Simaak bnu Xarb can Jaabir bni Samura qaala bnu Samurata waxadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Shucbata can Simaakin can Jaabirin, can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli duhra, duhurku tukan jiray goorma?
Idaa daxadat ishams, qoraxdu markay iilato oo can batni asamaa, can wasdi asamaa ay ka iilato yuu tukanaya. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibn Sulaym can Abi Isxaaq wahuwa asabiici can Saciid ibni Wahbin can Khabaab radi allahu canhu, Khabaab ibn Arati weeyaane, qaala wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaah, rasuulka ilahi waan u sheeganay sala allahu alayh wasalam, asalaata fi ramdaa, salaadda oo la tukado ramdaha. Ramduhu waxaa la yidhaha ciridda, cirid yacni waxa weeyaan waa marka qoraxdu ay dhulka ardada qabato, carrada ay qabato oo aan lagu soco karin, dhulka ku gubayo. Taasaan u sheegnay nabiga oon dhan ilaa rasuulka waa dhibaan ku qabnaa. Shakownaa ilaa rasuuli sal lla alay slam asalaata fi ramdaa falam yushkinaa, nagama aqbalin shakwadeeni wey. Falam lam yazal, lam yuzil shakwaana, sheegashadeenna ma zuulin. Oo yani maxay tahay? Lianna marka la qaboojiyo waxa weeyaan waa marka kulaylku aad u adkaado. Mideeda kale waxaa la yani meesha kale laga qaadanaya ibraadku inuusan waajib uusan ahayn, lianna ibraadku hadduu waajib yahay midaanu nabigu ka aqbali lahaa sala allahu alayh wasalam. Qaala Zuhayrun: qultu liabi Isxaaq, waxaan ku idhi: afi duhri? Qaala: nacam. Ma duhurka haa uu yidhi. Qultu waxaan idhi: afii tacjiiliha miyuu ka hadlaya? Yani tacjiilinta miyuu ka sheegtay? Qaala: nacam, waa tacjiilkeeda. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala xadaana Bishr Mufadal can Gaalib Alqaطaan. Wabili qaala xadaana Axmed bn Yunus, haa ilaa sax tii hore ahayd, falam yushkina. Wabili qaala xadaana Axmed bn Yunus wa Cawn ibnu Salaam, Cawn ibnu Salaam Abu Jacfar Alkuufigii weeyaane, asne waa ragga Muslim u gaarka ale, laakiin Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus waa yarbuuciga isagu. Qaala Cawnun: akhbarna, waqaala bnu Yunus wallafduna lahu, xadaanaa Zuhayr, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya yuu la sameeyey Abulaxwas Salaam. Qaala xadaana Abu Isxaaq can Saciid ibni Wahbin can Khabaab radi allahu canhu anahu qaal: ataynaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam fashakowna ilayhi xara ramdaa, ayaan u sheeganay ciriddii iyo bacadkii kuleylkiisaan u sheeganay, falam yushkinaa, shakwadeennii ma uusan zuulinin. Qaala Zuhayrun: qultu liabi Isxaaq: afi duhr, salaada duhurka miya? Qaala: nacam. Qultu: afii tacjiiliha? Wuxuu ka sheeganaya tacjiilkeeda yashki yani fii tacjiiliha? Qaala: nacam. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya annahu qaala xadana Bishr Mufadal can Gaalib Alqaطaan, Gaalib ibn Khudaaf, waata Gaalib ibn Khudaaf xadiiska naftiisa Bukhaariga aan ku isagoo Bishr Mufadal can Gaalib Alkhudaaf isagoo ka warinaya can Bakr bni Cabdillaah, Bakr bn Cabdillahi Almusanigi, can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal: kunaa nusalii maca rasuli sal alla alay wasalam fii shiddat alxarri, marka kulaylka adeegiisa dhexdiisana tukanin. Faidaa lam yastadic axadunaa, axadkii hadduusan yani awoodeynin an yumakina, inuu dhejiyo jabhatahu, jabhadiisa, min alardi inuu makaniyo hadduusan awoodeynin, basata thawbahu, maradiisa uu fidsanayay, fasajada caleyhi, ku sujuuday. Marada inta fidsado yuu nabigu sal allahu alay wasalam yo axadkeen uu ku sujuuday. Marka fiihi daliilun liman ajaaza sujuuda, sujuudda qofka baneeyey calaa darafi thawbihi almutasili bihi. Wa bihi kaasa qaala Abu Xaniifata waljumhuur, walam yujawizhu Shaaficiyu wata'awala hada alxadiida, wuxuu ku fasirtay wa shibhahu cala sujuudi calaa thawbin munfasilin canhu, mara oo munfasil ka soocan, calaa thawbin munfasilin canhu, mara oo yani thawbun laa yataxaraku bixarakati yani yuu ku fasiray. Mideeda kale waa marka qofkuna uusan awoodina karin inuu wejiga dhulka dhigo. Baabu istixbaabi tabkiiri bilcasri, casrka oo la dedejiye haddana oo horey laga tukado. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Laythun. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn annahu qaala akhbarana Layth can ibni Shihaabin can Anas bn Maalikin radi allahu canhu annahu akhbarahu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam kaana yusalli alcasra, casrka tukanayey, washamsuna xaal murtaficatun xaya tusaraysa iyadoo ah. Fayadhabu, marka casarka laga baxo, yadhabu daahibu, kii tegay baa tegaya, ila alcawaali, fayati alcawaali, cawaalidii buu tegaya, washamsuna xaal murtafica, cawaaliduna waa fogtahay.
Cawaalidii xoogaa dhowr kilomitr, 5 kilomitr ay jirta yo marka qoraxdii weli dheer oo sarraysa oo iftiimaysa, kuleelkeeda wax ka baaqi yihiin ayuu gaaraya. Walam yadkur Qutaybatu fayaati alcawaali, lafdiga ama uusan Qutayba ma sheegin ee Muxamed ibn Rumx baa sheegay. Wabili qaala waxadathana Haaruun bn Saciid Alayliyu annahu qaala xadathana, qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaaris can Ibni Shihaab can Anasin radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam kaana yusali alcasra bimilihi sawaa'a. Laba nin oo raggii oo Misriyiinta ah ayuu ka soo baxay oo xadiidkaas oo ah Camr bnu Xaaris iyo Layth ibnu Sacdin, haddana reer Madiino soo gal isla xadiidkan. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaabin can Anas bni Malikin radi allahu canhu anhu qaala kuna nusali alcasra uma yadhabu adaahibu ilaa Quba, Quba ayuu aadi jiray, fayaatiihim, markaasuu ahlu Quba u tegi jiray, washamsuna xaal murtaficatun, iyadoo qoraxduna ay sarrayso, washamsu murtafica ayuu tegay. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bn Malikin radi anhu qaala kuna nusali alcasra uma yakhruju linsaanu, qofkii ayaa baxay ilaa Bani Camr bni Cawf, fayajiduhum, markaasuu helay iyagii, yusalluuna, ayagoo tukanay, alcasra, asagoo iyagoo weli salaadda casr ku jira. Marka wuxuu yidhi ama alcawaali fahiya alquraa, waa tuulooyinkii, allatii xawla almadiinati, abcaduha mid inta uga fogaanta calaa 8 amyaal, 8 mayl u jirta, min almadiinati, wa aqrabuhaana miilaani, wa bacduhaana 3 amyaal, wa bihi fasaraha Maalikun. Wa ama Qubaa fayumaddu wa yuqsar, oo Qubaana waa la yidhahda. Alxamdulilah. Marka Qubaana waa la yihahdaa buu yidhi. Marka ka soco, wa huwa calaa naxwi 3 amyaal min almadiina, oo adugu ilaa 5 kilomitr waa sidaas. Muxuu yidhi washamsu murtaficatun xaya. Qaala Alkhaaabiyu, wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhaaabi, xayaatuhaa, xayaat marka lagu leeyahay qoraxdii oo nool, xayaatuhaa safaau lowniha qabla an tasfara aw tatagayar, iyadoo waxba iska bedelin, wahuwa mithlu qowlihi baydaaa naqiya ay la mid tahay. Walmuraadu bihadihi alaxaadiid wamaa bacdaha almubaadaratu lisalaati alcasr, waa salaada casar oo loo degdego awala waqtiha, liannahu laa yumkinu an yadhaba, waayo ma suurtoobi inuu tago qof bacda salaati alcasri miilayna oo alaaatan iyo wax ka sii dheerba, washamsu bacdu lam tatagayar bisufratin wanaxwiha, ilaa ida sala alcasra xiina sallaa dilu kuli shayin, xiina saara dilu kuli shayin milah. Walaa yakaadu yaxsulu hada ila fi alayaami, xataa taasaa suurto ila fi alayaami tawiila, ayaamaha oo casarku aad u dheer yahay, ayaamaha oo dheer, habeenku yar iyo maalinku dheer yahay yani. Marka waa saas. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriyu. Maqaabiri waxaan dhahnay waxaa loogu bixiyey waa nin zaahid ayuu ahaa, qabriguu qodanayey, markaasuu wax yar markuu joogaba, ayaan yarba qabriga inta yimaado ayuu qabriga dhexii seexanaya, markaasuu ka dhex ooyey, halkaana laguu soo wadaa, halkaa waa is edbinaya, tanaa laguu soo wadaa, halkaana laguu soo wadaa. Markuu ooyey wax badan isagoo noolaaday buu laabanaya cibaadadii iyo khayrkeeda un firfircoon. Almaqaabiri saasa loo yiri. Wa Maxamed ibnu Sabaax Abu Jacfar Adduulaabi wa Qutaybatu wa bnu Xujrin, Caliy bni Xujrin, anahum qaaluu xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Calaa bni Cabdiraxmaan annahu dakhala calaa Anas ibni Malik, Anas ibni Malik ayuu u galay radi allahu canhu fii daarihi bilbasra, daartiisa oo Basra uu ku lahaa ayuu u galay. Xiina insarafa min aduhri, yaa ka soo baxay? Calaa bni Cabdiraxmaan markuu ka soo baxay maxay? Duhur ka soo baxay ayuu Anas u galay radi allahu canhu. Markuu ka soo baxay buu u galay, Anas u galay radi allahu canhu. Wa daaruhuna bijanbi lmasjid, weliba daarta Anas meel dheer loo aadi mayne, masjidkay ku dhegantahay. Falamaa dakhalnaa caleyh, markaan u galnay, qaala wuxuu yidhi asallaytum alcasra, casr ma soo tukateen? Anasaa dhahaya. Faqulnaa lahu inama insarafna asaacata min aduhur, haddanba duhur ka soo baxnay. Qaala fasalluu alcasr, hadda tukada casarka istaaga. Faqumnaa fasallayna, waa istaagna, waa tukanay. Falama insarafnaa, markaan salaad ka baxnay, qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, Sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay buu yidhi: tilka taas salaatulmunaafiqi, waa munaafiqa salaadiisa taasi, tilka taasi salaatu lmunaafiq. Yajlis, wuu fariisaa munaafiqii, yarqubu, isagoo ilaalinaya ashamsa, qoraxd buu dhowrayaa, wuu dhowraya, shaqadiisa adduunyo wataa, hadba waa fiirinaya. Xataa idaa kaanat, markay ahaato, bayna qarnay shaydaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooda markay ahaato, qaama, waa istaagaa, fanaqarha, wuu gawiyaa, arbacan, afar ayuu gawiyaa, gow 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 gow, afar raaco deg deg ah. Laa yadkuru allaha, isagoon Ilahay xusaynin, fiiha, fii tilka asalaa, ilaa qaliila, in yar mahe, isagoo aan Ilahay xusaynin ilaa qaliila. Wabili qaala waxadaanaa Mansuur ibn Abi Musaaxim, Mansuur ibn Abi Musaaxim alkaatibka weeyaan, annahu qaala xadaanaa Cabdullahi Mubaarak can Abi Bakr bni Cuthmaan bni Sahl bni Xunayf, Abu Bakr ibni Cuthmaan ibnu Sahl ibni Xunayf, Sahl ibni Xunayf waa raggii badriyiinta ansaarta ah, annahu qaala samictu Abaa Umaamata bna Sahlin, Abaa Umaamata bna Sahlin ayaan arkay buu aan maqlay buu yidhi, yaquulu sallaynaa maca Cumar bni Cabdilcasiis ayaan la tukanay aduhra, duhurkaan la tukanay. Waa intii Cumar bn Cabdilcasiis radi allahu canhu uusan khilaafada qabsan oo uu ku socday calaa yani manhaji Bani Umaya markuu ku socday wey. Uma kharajna, waa baxnay, xataa dakhalnaa, ilaa aan galno, calaa Anas ibni Maalik aan u galnay radi allahu canhu, fawajadnaahu, waan helnay, yusalli alcasra, Anasoo casr, salaad casr ku jira helnay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa cam, adeerow, maa hadihi asalaa allatii sallayt? Qaala alcasru buu yidhi, wa haadihi salaatu rasuuli lah sal alla alay wasalam, waana salaaddii nabiga sala allahu alayh wasalam, sala allahu tacaala calayhi wasalam, allatii kunaa nusalli macah, aan la tukan jirnay, salaadii nabiga aan la tukan jirnay weeyaan tani. Marka haadaani alxadiiثaani sariixaani, waxay ku cad yihiin fi tabkiiri, in la dedejiyo, bisalaati alcasr fii awali waqtiha, wa ana waqtaha yadkhulu bimasiiri dilli shayi milah, shaygii hooskiisa marka isla ekaadaan. Laakiin waa goorba hooske? Waa gayru dilli listiwaa, kaas mid laga jaray. Walihaada kaana aakharuuna yuakhiruuna duhra ila dalika alwaqti, wainama akharaha Cumar bn Cabdilcasiis radi allahu canhu cala caadati alumaraa'i qablahu, qabla an tablugahu sunnatu fii taqdiimiha, intay soo gaarin. Markuu ku baraarujiyey, waataan shala soo maraynay Curwat bnu Zubayr, markuu ku baraarujiyey waa kii hore ka qaatay. Wabili qaala waxadaanaa Camr bnu Sawaad Alcaamiriyu wa Maxamed ibnu Salamata Almuradi wa Axmed bnu Ciisa wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala Camrun akhbarna waqaala aakharaani xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri ana Muusa bna Sacdin Alansaariya, Muuse bna Sacdin aw Ibnu Saciid, Muuse bna Sacdin miya mase Muuse bna Saciid, labadaba waa lagu shakisan yahay. Midku aadaadata Muuse bna Sacd ibnu Zayd ibnu Thaabit weeyaan ayuu noqonayaa. Marka can Xafs bni Cubaydillaah, Xafs bni Cubaydillahi bni Anas ibnu Maalik wey, isagana Anas ibn Maalik awowgii ah. Can Anas ibn Maalik ka wariyey radi allahu canhu anhu qaal sallaa lanaa rasul lah sal alla alay wasalam casr, salaa casr nabiguna tukiyey. Falama insarafa ataahu rajulu, nina u yimid, rajulkoo min Bani Salimad ka mid ah. Faqaala yaa rasuula Allah, inaa nuriidu an nanxara. Ninaa u yimid nabiga sal alla alay slam, wuxuu yidhi: rasuul Allah, waxaan doonaynaa an nanxara jazuuran, neef geela inaan gowracnoon qalno, jazuurkoo lana naga sugna, wanaxnu nuxibu an taxduraha, adigana waxaan jecelnahay inaad nagala qayb geshid arrinka isaga ah, inaad maxay nagala qayb geshid ayaan jecelnahay buu yidhi. Qaala waa goormana? Casarkiina waa la tukaday. Falama insarafa, waa markuu salaaddii laga baxay. Qaala wuxuu nacam, waaya waa idinka yeelay buu. Fandalaqa nabigu waaya waa tegey. Wandalaqnaa macah, annana waa raacnay. Fawajadna aljazuura, waxaa helnay neefka geel ahaa, lam tunxar, iyadoo weliba aan la gowricin. Fa nuxirat, markaas bacdi baa la gowracay. Uma qudicat, waa la googooyey. Uma dubik, kadibna waa la kariyey, minha iyadii hilibkeedii, hilibka qayb ka mida la kariyey. Uma akalnaa, waa cunay. Kullu hada waa goorma? Qabla an taqiiba ashams, qorax intaysa dhicin.
Waa goorma? Oo inta qoraxdii dhicin. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Waa tabkiir. Mar alla markuu casarka hore laga tukado. Hadda haddii la yidhahdo markii salaa casr laga baxo ayaa maxay bisaar la samaynaya, ma haddana hilibka inta la kariyo bislaanaya la cunaya haddana, wa kulluhuna qabla an taqiiba shams. Waxa weeyaan waa marka waxa weeyaan salaada casr hada tasriixun bilmubaalagati, caddayn la caddaynaya weeyaan ku xeel dheeraansho fi tabkiiri bilcasr. Wa fiihi ijaabatu dacwati, wa ana dacwata liلطacaami mustaxabat fi kuli waqti, sawaء awal alnahaar wa aakhirahu. Qaala almuraadiyu, waa Maxamed ibnu Salamihi, xadathana ibnu Wahab can ibni Lahiica wa Camr bni Xaaris fi hada, yani muxuu Ibnu Lahiica ayuu ku kabay, yani Camr bni Xaaris oo ku laray oo ku cadfay. Yani muxuu ula jeedaa markaas Camr bnu Lahiica? Waxaa la yidhahaa Cabdullahi bnu Lahiica isagu nin la xujaysan maahan, laakiin siduu ku soo qaaday buu sheegay. Ee xujadu waxa weya waa Camr bnu Xaaris. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibn Mihraan Arraazi Aljamaal ninka ah weeyaani, qaala xadathana Waliid bn Muslim annahu qaala xadathana Alawsaaci can Abi Najaashiy wa Caطaaء bni Suhayb mawlaa yani Raafic bni Khadiij annahu qaala samictu Raafic bna Khadiij radi allahu canhu yaquulu kuna nusalii, kuwa tukada ahayn, alcasr maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, uma tunxaru aljazuur, neef geelaa la gowracaya, fatuqsamu, waa la qaybinaya, 10 qisam. Casarkan inta tukano neef geelo la gowraco, 10 meelood loo qaybiyo, uma tudbakh, waa la karinaya, fanakulu laxman nadiijan, hilib waxaan cunaynay oo bisil. Qabla kullu haadana kam waa goorma? Qabla maqiib shafq, qabla maqiib shams. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus wa Shucayb ibn Isxaaq, Shucayb ibn Isxaaq adamashqi, anahuma qaala xadathana Alawsaaci bihada isnaadi gayra annahu qaala kuna nanxaru ljazuur cala cahdi rasuli lah sal lla alay slam bacda alcasr, walam yaqul kuna nusalii macah. Baabu takhliid, adkayn ayuu u baab yahay, fii tafwiiti salaati alcasr, salaadda casr tagsiinteeda oo la adkeeyey arrinkeeda, dembi adag inay leedahay, inuu dembi adag uu yahay la caddeeyo yani. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay slm qaal alladii tafuutu, ka ay ka tagto salaatu alcasri, kaannamaa wutira, waa iyadoo la kaliyeeyey oo kale, keligii lasoo reebay oo kale. Maxaa keligii laga soo reebay? Ahlahu wa maalahu. Kaannamaa wutira waa iyadoo la keliyey isaga. Maxaa laga keliyey? Ahlahu wa maalahu. Saasaa odhanaysa, ahlahu wa maalahu, ahalkiisa iyo maalkiisaba. Marka ahlahu wa maalahu ruwiya binasbi laamayni wa rafcihima, ahluhu wa maaluhuna waa la sheegay. Wanasbu huwa asaxiixu almashhuuru aladii calayhi aljumhuur. Maxaana calaa annahu mafcuulu haanin, ila mafcuulka hore waa isaga ah. Waman rafaca facalaa man lam yusama faaciluhu. Kaannamaa wutira waa iyadoo la baabi'iyey, ahluhu wa maaluhu la baabi'iyey ay noqonaysaa. Markaana kaannamaa wutira ahluhu haddaad tirahdo, ahluhu wa maaluhu, ahlkiisa maalkiisaba la baabi'iyey bay noqonaysaa. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi faqaala Alkhaaabi, wuxuu yidhi wagayruhu macnaahu nuqisa huwa ahlahu wa maalahu. Marka waxa weeyaan maalkiisa ahlkiisa laga nuqsaamay, waana laga salbiyey. Fabaqiya, wuu baaqi noqday, bilaa ahlin walaa maalin, ahl iyo maal la'aan ayuu soo baaqi noqday. Falyaxdar, ha digtoonaado, min tafwiitiha ka xadarihi min dahaabi ahlihi wa maalihi. Ahalkaagi iyo maalkaagi yaa la baabi'inaya dii la yihahdo, wax mi waxay ku badbaadin karo soo ma samaynayo, adigana ajrigaagi iyo khayrkaagi o dhana la baabi'inaya. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi fakaanama wutira ahlahu wa maalahu. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shaybata wacamr naaqid anahuma qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy can Salim can abi qaala Camr yablugu bihi nabiya, yablugu bihi, waqaala Abu Bakrin rafacahu, waa isla mid, yablugu bihi nabiya iyo rafacahu ila nabiy waa isla mid. Wabili qaala xadathanii Haaruun bn Saciid Alayliyu walafdu lahu anahu qaala xadathana Wahmi qaala akhbaranii Camr bn Xaaris can ibni Shihaab Can Saalim ibni Cabdillaahi can abiihi radi allahu canhu ana rasuul lah sal ll qaala: man faatat alcasr, qofka salaad casr ee ka tagto, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, ama fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy annahu qaala xadaana Yaxya bna Saciid xa. Wabili qaala xadaanaahu, wabili qaala xadaanaa Abu Bakr abi Shaybata annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaam can Maxamed. Hishaamku ibn Xasaan dhahna mar hadduu Maxamed ibn Siriin ba ka wariya. Can Maxamed can Cabiidata, can Cubaydata, caynta waa goda laakiin qalad waa Cabiidata bna Camrin Asalmaani baa laga rabaa. Can Cabiidata bni Camrin Asalmaani, ninkii ahaa saaxiibu Caliyin wabni Mascuudi, raggaas ayuu cilmiga ka bartay. Can Caliyin radi allahu canhu qaala: lama kaana yowm alaxzaab, maalinka Axzaab markii la gaaray, qaala rasul sal allahu alay wasalam: mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Ilaahay ha buuxiyo qubuurtooda iyo guryahoodaba dab, Allah ka buuxiyo, Allah ka buuxiyo, ku gubo. Kamaa xabasuuna, say noo xabisan oo kale, wa shaqaluuna, ay noo shuqliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii casar wey, can isalaati alwusdaa xataa qaabat ishams, ilaa qoraxdii dhacdo. Meesha xadiidkan maxaa ku cad? Salaatulwusdaa in la yidhaha salaatulcasriga. Wabili qaala waxadaana Maxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiy annahu qaala xadaana Yaxya bna Saciidin xaa. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Almuctamir bn Sulaymaan jamiican, waa Muctamir iyo Yaxya Alqadaani, can Hishaamin buu ka wariya. Marka waa saas weeyaan. Hadda Hishaamkan hadduu dad kale ka warin lahaa, waxaan dhihi lahayn Hishaamkani waa Hishaam ibnu Curwa, lianna Abu Usaamata Hishaamka lagu yaqaano waxa weeyaan waa Hishaam ibnu Curwa, laakiin waxaa diidaya taas riwaayatu Hishaam, Hishaamka lagu yaqaano inuu Maxamed ka wariyana waa Hishaam Ibn Xasaan. Saas darteed Hishaam ibnu Xasaan wey ninkani. Wabili qaala marka wuxuu yidhi marka can Hishaamin bihada alisnaad. Baab daliil, wixii tusinaya buu u baab yahay, liman qaala asalaatu wusdaa hiya salaatu alcasr, qofka yidhi salaada salaatulwusdaa salaata casr ayaa la yidhahdaa, wixii tusinaya qowlkiisa inuu sax yahay. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed Muhana wa Maxamed bn Bashaar, qaala bnu lmuhana xadaanaa Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataada yuxadisu can Abi Xasaan can Cabidata can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam yowma alaxzaab: shaqaluuna, wayna shuqliyeen, can salaati alwusda xataa aabat ishams, ilaa qoraxdii ay laabato oo dhicid ay u laabato. Mala'a Allaahu qubuurahum, qubuurtu Allah ka buuxiyo, naaran, ow masxu buyuutahum, guryahoodii, oo masxu buduunahum, caloolahooda naar Allah ku. Shaka Shucbatu fi lbuyuuti walbuduun, yani maxay tahay? Qubuurta kuma shakin, mala Allahu qubuurahum, laakiin midka weliya ma buyuutahum mise waa buduunahum yani. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana annahu qaala xadaana bn Abi Cadiyin can Saciidi can Qataada bihada lisnaadi waqaala buyuutahum waqubuurahum walam yashuka. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr abi Shaybata wazuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Wakiicu can Shucbata can Alxakam huwa bnu Cutayba can Yaxya bn Jazaar can Caliyin radi allahu canhu xa. Wabili qaala waxadaana Cubayd llahi bn Mucaad walafd lahu annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Alxakami can Yaxya, waxa weeyaan Yaxya bn Jazaar, Yaxya bn Aljazaar, anahu samica Caliyan radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal allau alay wasalam yowma alaxzaab walxaal huwa qaacidun, isagoo fadhiya nabigu sala allahu alayhi wasalam, calaa furdatin, meel fanaxa bur dhinaceed oo min furadi lkhandaqi ka mid ah. Khandaqa meelaha oo maxaa la yidhahdaa furantiisa iyo yani maxaa la yidhahda fanaxdiisa maxay tahay? Walfurdatuna hiya almadkhalu min yani min madaakhilihi, waa meesha laga galo, meelaha afka laga galo, waa meesha fanaxda calaa kulli xaal oo sidaan looga galo, afafka laga galo af ka mida yani. Isagoo fadhiya, wa huwa qaacidun calaa furdatin min furadi alkhandaqi, isagoo fadhiya wuxuu yidhi: shaqaluuna can asalaati alwusdaa xataa garabat ishams.
Mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum, aw qaala qubuurahum wa buduunahum naara. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wa Abu Kurayb minhum qaluu xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim ibn Subayx Abuduxa can Shutayr ibn Shakal. Shutayr ibn Shakal isaguna waa raggii asxaabu Caliyin ayuu ka mid ahaa. Can Caliyin radi Allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam yowma alaxzaab shaqaluuna can asalaati salaati alcasr mala'a Allahu buyuutahum waqubuurahum naara. Uma sallaaha, wuu tukaday salaaddii bayna alcishaa'ayn, bayna almaqrib walcishaai buu tukaday, bayna alcishaa'ayn yani bayna almaqribi walcishaa. Wabili qaalu xadaثana Cawn ibn Salaam Alkuufiy Abu Jacfar mawla Bani Haashim, haddaan soo marnay, annahu qaala akhbarana Maxamed ibn Dalxata, Maxamed ibn Dalxata bna Musarif Alyaami, Dalxata bna Musarif Alyaami weeyaan. Can Zubaydin buu ka wariyey, waa Zubayd ibnu Xaaris ibnu Cabdilkariim ibnu Camr ibnu Kacb Alyaami, isagana waa raggii waaweynaa kibaarka ahaa, taabiciintii cajiibka ahayd, kaana hiqatan habtan caabidan. Can Mura, Murata bni Cabdillaah, Muratu Ayib ninkii la odhan jira wey, soo u sujuudsanaa markii dambe abooraaba wejigii inuu ka cuno bilaabayba, sujuud inta ku dheeraaday 600oo ragco ayuu tukan jiray habeenkii maalinkii. Marka waa saas weeyaan. Can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala xabasa almushrikuuna, mushrikiinta ba xabiseen rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can salaati alcasr iyo ka xabiseen. Waa goorma? Waa Khandaq, yowma alkhandaq wey. Xata axmarat ishamsu, ilaa qoraxda ay casaato gaduudato, aw isfarat ama ay jaallowdo, calaa kulli xaal waa markay dhacayso. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam shaqaluuna can asalaati lwustaa salaati alcasr mala'a Allahu ajwaafahum, gudayaalkooda gudahooda iyo joofyaalkooda iyo qubuurahum naara, aw qaala xasha allaahu, Allaha cubo, ajwaafahum wa qubuurahum naara. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Zayd bni Aslam can Qacqaac bni Xakiim Alkinaani can Abi Yunus mawla Caaishata, Dakwaan waato ah magaciisana, annahu qaala amaratnii Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ay fartay, an aktuba lahaa musxafan, inaan musxaf u qoro ayay fartay. Waqaal waxayna tiri idaa balagta, markaad gaarto, hadihi alaayata faaadinnii, aayadda markaad soo gaarto iyo ogeysay buy ay tiri. Maxay tahay? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwustaa. Markaad soo gaarto iyo ogeysay, waa soo gaaray dhe, ishag inaad soo gaartay. Markaas falamaa balagtuha, markaan gaaray, aadantuha, waan ogeysiiyey, waa gaaray baan ku eri. Faamlat calaya, waa ii yeerisay, waxaa tiri qora i tiri xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa wa salaati alcasri waquumuu lilaahi qaanitiin. Saas weeyaan tiri aayaddu ay leedahay, yani ayada akhrin jirtay sidaas, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa wa salaati. Maxaa loo daliishanaa? Waxaa daliishada ragga yidhi salaad casar maaha salaatulwusطaa, salaad casar maaha, lianna salaatulwusطaa iyo salaadda casar waa la isku cadfay, walcadfu yadullu cala almugaayara, inay kala bedelnaan iyo inaysan labada shay islahayn. Haddii aad tidhaahdo jaaanii Zaydun, maxaad maarata, wa Caliyun, haddaad tidhahdo maxaad maarata, haddaad tidhahdo jaaanii Zaydun, maxaad maarata, haddaad tidhahdid, marka waxay noqonaysaa inay labadoodu hal mid ma dhacayso. Marka muxuu yidhi? Marka waxay dhahday saasay dhahday, markaas saas ii yeerisay buu yidhi. Laakiin haddee taasi maxayd maarata, waxay warkaasi hadda iyadu maxay u wadaa qur'aan ahaan? Qur'aan ahaan ma u sugnaaday in la yidhaahdo wa salaatu alcasr in la yidhaahdo? Ma sugnaan. Qur'aan ahaan hadday u sugnaaday war kale ma jiraba. Haakada huwa fi riwaayaati wa salaati alcasr bilwaawi. Wastadalla bihi bacdu asxaabina cala ana alwusطى laysat alcasr lianna alcadfa yadulu yaqtadi almugaayara, mugaayara keenaya. Laakiin madhabuna ana alqira'ata ashaadata, qirada shaadada ah, laa yuxtaju biha walaa yakuunu lahaa xukmu lkhabari, xukmu lkhabar xataa yeelan mayso can rasuuli sal alla alay wasalam, lianna naaqilaha lam yanqulha ila cala annaha qur'aan, inay qur'aanta u soo raray, walqur'aan laa yahbutu ila bitawaaturi bilijmac, waida lam yahbut qur'aana laa yahbutu khabaran. Walmas'alatu muqararatun fi usuuli alfiqh.
Wa fiiha khilaafu baynana wa bayna Abi Xaniifata raximah llah. Qaala Caaishatu waxay tihi: samictuhaa min rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Wabihi qaala xadana Isxaaq ibnu Ibraahim alxandaliy annahu qaala akhbarana Yaxya bna Aadam qaala xadathana Alfudayl ibnu Marzuuq can Shaqiiq ibni Cuqba, Shaqiiq ibni Cuqbata Alcabdiy Alkuufi, can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu canhu qaal: nazalat hadihi alaaya: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri, faqara'naaha maa shaa Allah, uma nasakhaha Allah, Ilaahay baa nasakhayo, fanazalat xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Faqaala rajulu kaana jaalisan cinda Shaqiiq lahu, wuxuu ku yidhi: hiya idan salaatu alcasri. Faqaala Albaraa wuxuu yidhi: qad akhbartu, waa kuu sheegay, kayfa nazalat wa kayfa nasakhaha Allahu, wallahu aclam, ayuu yidhi. Wallahu aclam, yacni anugu say ku soo degootay, say soo martaan kuu sheegay, inta kale sheegaysa alla. Qaala Muslim: warawaahu Alashjaciy, waa Cubayd Araxmaan, waxaa weeyaan Cubaydullaahi bnu Cubayd Araxmaan ayaa wari. Waxaa la yidhahdaa ahbatu asxaabi Athawri kitaaban, waa ninka xagga kitaabka ugu rajaxsan kitaab xadiis laga wariyo. Sida kale iqa wa u laakiin kitaabanka wax ka warina markuu yidhahdo ninka kitaab saxsani ma jiro. Can Sufyaan Athawri, can Aswad ibni Qays, can Shaqiiq bni Cuqba, can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu canhuma anahu qaal: qara'naaha maca anabiy sal l zamaana bimithli xadiidi Fudayl ibni Marzuuq kii oo kale. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciy wa Malik bn Cabdilwaxidkii wa Maxamed ibn Muthana can Mucaadi bni Hishaam annahu qaala Abu Ghasaan wuxuu yihi: xadaanaa Mucaadi bni Hishaam annahu qaala xadaanii abi, oo Hishaam ibn Abi Cabdillaahi ah, can Yaxya bni Abi Kathiir annahu qaala xadaanaa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yowma alkhandaqi jacala, wuxuu bilaabay yasubu kufaara Quraysh. Wuxuu bilaabay inuu maxay kufaartii Quraysh inuu caayayo ayuu bilaabay. Wa qaala: yaa rasuula Allah, wallahi baan ku dhartay, maa kidtu, ma sigin, uma dhowaanin, an usaliya alcasra, salaa casr inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxda ay ku dhawaato, an taqruba sham, xataa kaadat an taqruba shamsu, ilaa ay ku dhawaato qoraxda inay dhacdo. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fawallah in sallaytuha maa sallaytuha, maba tukanba xataa qarabat yani. Fanazalnaa, waan degoonnay, ilaa Budxaana, Budxaan ayaan soo degoonnay. Marka Budxaankuna waxa weeyaan waa meel magaceed wey, waa waadin fi lmadiina, tog oo Madiina ku yaalla, kaasaan u soo degoonnay. Fanazalna ilaa Budxaan fatawada'a rasul lah sal allahu alay wasalam watawada'na, inana waa weysaysanay. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam, waxaa tidhahdaa, fasallaa rasul lah sal alla alay wasalam alcasra bacdamaa garabat ishams, uma sallaa bacdaha almaqrib, kadibna maqribka waa tukaday. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bnu Ibraahim qaala Abu Bakrin xadaثana waqaala Isxaaq akhbarna Wakiic can Caliy bn Mubaarak Alhunay can Yaxya bna Abi Kathiir fi hada isnaadi bimilihi, ay bimili xadiidi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i. Wallah aclam.